Cadaradaasaan ku xusuustay sidaa uu riiraashu yidhi, waxaan ima soo xusuustay sheeko 57-kii Hargeysa ka dhacday. Cadaradu way nagu yaraayeen oo aad bay noogu yaraayeen. Marka qoraada yare intan leegaad iibsataa waxay ku hayn jirtay dhowr dee biloodoo intaad sidaa farta yar tiraahdo baad sidaa odhan jirto. Waxaanaad uga jeedaa inaad saaxiibada markay meelaha fadhiyaan inaad xagga dabeelka ka marto, la yidhaha ware ninka wax udgoona waxa ka uraya. Markaa nimaanu saaxiib nahay baa gabadh ay isbarteen ka timi Cadan, aroos bay isku barteen. Jacayladan iyo waxaana dee waxoogaa cidhiidhi bay yara ahaayeen. Ninkii gabadhii waxay siisay sawir, sawiradana mabaanaan aqoonba ila waayo raacadmeed iyo raacadmeedka iyo reer Jabuuti way naga yarar baxsanayn mugta. Ninkii waxay tii sawirka saan halkaa kuu gelinayaa ee kala bax. Wuu kala baxay. Markaa waxaa guriga degan aniga iyo isaga iyo Daramle iyo nin Maxamed Baaniya la yidhaho. Sawirkii buu ninkii, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, aada u cajabiyo, uu ciriya dhulba u ogolaan waayo. Annagii saaxiibadahay markaa noo waran tusbu yidhaha, war xaa rabtaan waree naagta iga qaadisan, waar kaa qaadi mayne, warqadan yara aad la ordaysana soo ka baxa buu yidhi. Sawirka ninkaas dhibaatada u geystay, sariirtuu seexin jiray. Hargeysa beriga dhaxan diqin la yidhahda baa ka dhici jirtay. Intuu sariirta sawirka seexiyo ayuu gocad saari jiray, mase go' kaloo la yidhahdo bagdhi saari jiray, markaasuu go' shaalan saari jiray, markaasuu busto saari jiray, markaasuu isagu dermo dhulka ku seexan jiray. Yaab, markaasuu habeenkii saddex jeer soo kacaa, sawirkiibuu eegaa inay baleo, markaasuu iskaga noqda markaa aragti inuu sawirka jiifo. Habeen habeenada ka mid ah ayuu kiyo sidii sawirkii halka u yaallo, nimaanu saaxiib nahay oo daanta kala degan oo ku daahay daantii kale ayaa jiri, saaxiibadaa la seexo. Mid colkaygii ka mid ah oo dhalalowsan ayaa kii ka furay, kiina dhulku hurtay, sawirkaas u gaarka yahay mugta. Kanow warqadan dee adigu mataqaana waxay tahay. Intuu qaaday warqadda meesha ka taal, sariir bannaan buu arkay, halkan intaas kaga tuuray buu sariirta iska hoos galay. Alaabtii nimcada ahayd kaa sariirta hoos galay, tima dhaadheer buu leeyahay, lakin dhexdaasuu bidaar ku leeyahay. Waxaa la gaaray xilligii uu toosi jiray saqda dhexe, kantarooli jiray sawirka mugta. Wuxuu soo toosay mise wuxuu arkay sariirtii qof ku jimicsadayba, madaxii minjana isku duubay. Markaasuu yidhi, Allah, goormay timi? Wuxuu u qaatay been gabadhii timi. Markaasuu wuxuu u farxay si aan la malayn karin. Markaasuu yidhi toosi. Markaasuu yidhi, maadoo sana toosinaysa, waar maydho oo intii yar cadar haydna isku fuururi. Saabuunta yar waxaanu haysan jiray 6 bilood. Xilligaana nin habeenbar maydhan karaa maba jiraba. Jacaylkunu cajiib yaan kunu teegin. Daarad waxay ku taal xamaamku, daaradday ku taallaa, baaldi biyaabuu buuxsaday. Quruskii saabuuntahay 6da bilood hayn lahaa ayuu habeenkii keliyaha isku dhameeyey. Wuu soo baxo, cadarkii intaan fartasana saa isku yar saydi jirnay ayuu gebigiisaba isku wada shubay. Muxuu sidaa u yeelaya mataqaanaa? Gabadhii baa timi isle intaad hurday. Waa hagaag. Wuxuu soo baxo, macawise baranda ah iyo shaar xaafuuni ah iyo kaba eid ba eid ah, cagba cag ah iyo maamad rashwaani la soo baxay. Saasuu isu ursanaya, kuma dhacnayn oo maxaad ku meelanaysaa iyo hor maxaa jira iyo moogta. Markaasuu yidhi, kici haddaba ha hataad isagoo dhoosha ka qoslaya, arkada may hase xatay mala weydaalantay waa maqlaynaa moogta. Aduu aakhirkii gabadhii uu soo kiciyo, markuu soo jiiday Cabaas sidaa usoo wadayba, wuxuu arkay bidaar. Saa markuu saan u dhuftay buu halkaa bustu ku tuuray, ayaa halkaa waxaa u sugnaa sibitor la odhan jiray, jeedal baha la odhan jiray. Kan waa iska hurtaa khawarmaashi moogta. Jeedalkiibuu toddoba ka jaray, toddoba cadda Cumar. Ninkii ilaa hadda garan maayo meel uu ka baxay. Iriddu waa xidhnayd, meel uu ka baxay garan maayo. Taw buu yidhi, laba nin hurto jeedal lala dhaceen, kanna waa kala daba tegey. Marka cadarka ay xusuusiyeen, mar baa laba reer la isugu dhammaan gaaray. Aakhirkii ninkii oo jeedlan baa xaafadoodii tegey, odayaashood baa aroortii doontay, waa la isbitooriyey. Bal waa lagulama jeedlin karo, jeedalkuna waa xaal weyn baa jiri jiray. Maxaad samaysay? Waxaa ma samayn. Oo maxaa nin hebel baa jeedal ila dhacay oo waxaa maad samayn? Haa, ninkana loo yimi, waar waxaad miyaad samaysay? Haayo, inaan laba u kala jaraa ninka naagteydii ii weydaartay gogoshaydii. Odayaashii madaxay naaga tutay, xaaskayga sawirkeedii baan meeshaa dhigo, anaa dhulka ka seexday. Arrintii marka la ogaaday, ninkiiba xaal loo keenay wax jeedlay weliba. Waa raalli ah oo meel buu ka dhacay ninkii nooma noogu.